Sheekh, heesta xukunkeygu waa maxay? Sema waxaa jira nooc xalaal ah?
Waxa weeyaan waa xaaraam weeye, dhegaysigoodu xaaraan buu noqonayaa, iyadu waa xaaraam weeyi, ashridadeeda iyo faafinteeda ka ganacsigeedu waa xaaraam weeyi. Culimmaduna iskuma haystaanba arrintaas. Ama nooc heesta xalaala ma garanayaan nooc xalaala, heestu dhammaantood waa iska wada xukun weey. Ama gabayga iyo buraanburka iyo waxaasi dee taas iyadu waa iska macruuf wey. Gabayada iyo buraanburka iyo kuwaasi waxa weeyaan wixii kiisa wanaagsanina uu wanaagsan yahay, kiisa xunna uu xun yahay. Haddii dad lagu caayayo ama lagu hujuumayo ama macaasi iyo xumaan dadka lagu dhiirigelinayana xumaan bay noqon. Haddii khayrka dadka lagu tirtirsiinayo oo wanaagga iyo tirtirsiinta khayrka uu ka hadlayo gabayga iyo buraanburkuna khayrunbuu noqon. Hadduu arrin iska caadi oo dee mubaax u yahayna mubaax buu noqonaya. Ama heesta muusikadu la socoto ama macaasifadu la socoto ee waxa weeyaan iyadu waa xaaraam weeyaan. Nooc xalaalahoo ay bannaan oo markaa waxa weeyaan jiraana ma jirto. Adilada sharciga oo xaaraantinimaynaysaana way badan tahay. Waxaana fiican kulle xataa waxaa jira mu'alafaad ama kutub ay culimmadu ka qoreen baa jira. Culimmadii horena way ka hadleen oo masalatu waxay odhan jireen asimaac bay odhan jireen. Culimmada dambe mucaasiriintuna way ka hadleen. Marka heestu waa xaaraam weeyi, waxay faa'iido leedahayna ma jiro aan ahayn waqti lumis. Dadka ducafaa cuquulka ah had iyo jeer oo had iyo jeer arrimahaasi dhegaysta amaba iyagu heesa, waxa weeyaan kolle waa lown dadka ka duwan. Qof kaamila maaha qofkaasi sidiisaba, oo waa qof nuqsaani ku jirta weeyaan, qof nuqsaani ku jirta weeye. Markaa xukunkeedu saasuu noqonaya.
Wuxuu leeyahay sheekh, qaadka diintu maxay ka qabtaa? Se khamrada ma la xukun buu yahay maadaamuu maandooriye yahay?
Waxa weeyaan geedkaasi qaadka ma aha isaga laftiisu masaa'il cusub ama wax inagu cusub ma aha.
Khamrada ma la xukun?
Waxa culimmada intaasoo jeer la weydiiyo soo noqnoqda weeyaan. Waana laga wada dheragsan yahay fatwadiisa oo culimmadu way ka hadleen. Waxaa la yidhahdaa qofka caaqilka waxaa ku filan waxa weeyaan allabiib takfiihi lishaara. Wadciga maanta aan ku jirno uun u fiirso iyo dhibta uu wado. Waxaa la yidhahdaa had iyo jeer shayga madarradiisa iyo mafsadadiisu baa la isbarbardhigaa, dhibtiisa iyo dheeftiisa ayaa la isbarbardhigaa. Shayga haddii dhibtiisu ay dheeftiisa ka badato waxa weeyaan waa xaaraan buu noqonayaa. Qof kasta oo caaqil ah oo xataa kaka ganacsada laftiisa ama ka cuno laftiisa haddii maanta la weydiiyo bahalkaa dhib mooyaane wanaag ku sheegi maayo. Anu waasaan aaminsanahay, dhib mooyaane wanaag ku sheegi maayo, ka cunaan ku sheegay, qofka ka ganacsanayaan ku sheegay. Waxaa keliya tusaale inoogu filan qofka cunaa uma oggola awlaaddiisa, bal inuu kula dagaalamaa laga yaabo. Marka waxa caynkaasa oo dhaqaalihii burburinaya waa kow, oo waxa weeyaan caafimaadkii baabi'inaya, oo bulshadii iyo mujtamacii halaagaya, oo waxa weeyaan madaraadkiisa maanta haddaad tiriso aanad ka bixayn, oo waddamadii gaalada ee waxa weeyaan khamrada iyo waxyaalaha maandooriyayaasha ah uu agtooda marka horeba ay iska ahaa wax caadiya uu ka ahaa, iyo isagii ay mamnuuceen oy og yihiin inuu ka dhib badan yahay markay eegeen ee waxa weeyaan ee ay baadheen. Innagoo muslim ah inaan markaa waxa weeyaan waxaasi isweydiinno nidhaahno ma xalaal baa mise waa xaaraan, waa arrin markaa waxa weeyaan runtii aad iyo aad u ayaan darra ah weeyi. Bahalkaasi markaa isticmaalkiisa iyo cunidiisa iyo ka ganacsigiisa iyo wixiisoo dhanba xalaal ma noqonayaan, xaaraan bay noqonayaan. Qofka muslimkiina waa inuu ka fogaado, awlaaddiisa ka fogeeyo, isagu ka fogaado, ka ganacsanin. Laakiin waxaan u malaynayaa dee inaan waxba fadwo la jeediyo ama arrintaa laga hadlaa inaanay waxba ka qabanaynin, ilaa in dowlad islaam ah oo waxa weeyaan bahalkaasi muslimiinta ka xidha uun la helo maahine, si kale wax lagaga qaban karaa ma jiro. Laakiin culimmadu hore uga hadleen, horena u bayaamiyeen xukunkiisa. Wax madmadow ahoo markaa waxa weeyaan qofka ka saaran waxa weeyaan xaaraannimadiisuna ma
Jasaaka Allahu khayra aljazaa. Xabaalaha in ay dumarku maalinka jimcaha booqdaan, maalinkan ay u khaas yeelaan, diintu maxay ku qabtaa maalinka ay ku khasisaan booqashada xabaalaha?
Booqan karaan qubuurta oo ziyaarada qubuurta raggun bay kala mid yihiin, laakiin maalin gaara kuma khaas yeelayaan, maalin gaara kuma khaas yeelayaan ee waxay ziyaaranayaan un xilligii iyagu markaa ay markaa firaaqo u helaan, ama maalin mucayana oo khaas ah oo ay ziyaartaan oo u gaar ah ma jirto, bidcayna noqonaysa.
Salaada in gacmaha la sii daayo marka lagu jiro oo qofka salaada ku jira gacmaha iska sii daayo.
Gacmaha oo la sii daayo qofku markuu salaada ku jiro sadli baa la yidhaha, sadli ayay yidhaahdaan fuqahadu. Marka waa sunnada way khilaafsan tahay, sunnadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ma waafaqsana, sababtoo rasuulku waxa uu yidhi: salluu kamaa ra'aytumuunii usallii, u tukada sidaad aniga ii aragtaan anu u tukanaye, sidaan u tukanayo uun u tukada. Rasuulku siduu u tukadayna sifadiisii ee uu u tukaday takbiiratulixraamka laga bilaabo ilaa iyo salaada laga baxayo ee waxa weeyaan waa inoo qoranta oo axaadiista rasuulka ayaa inoo bayaamisay. Marka kama sugna rasuulku inuu sadli sameeyey oo gacmaha uu sii daayey markuu salaada xidho, bal waa inuu gacantiisa midig saaro waxa weeyaan kuraanta gacantiisa bidix, rusqiga halka la ydhaah waa inuu saaro. Kabacdi uu gacanta labada gacmood uu saaro fowqa sadri, laabta korkeeda uu saaro. Waxa keliya khilaaf ka taagan yahay xilliga ictidaalka, markuu samica allaahu liman xamida uu yidhaah ee ictidaalka uu soo gaadho, xaaladdaa muu sii daynayaa labada gacmood oo sadli muu samaynayaa, mise haddana waa inuu labadii gacmood isduldhigo mar labaad sidii kolkii uu xidhanayay oo kale uu ahaa. Taasi markaa alamru waasic, qofkiisa saarana dhib ma leh, oo xadiisku wuxuu yidhahdaa xataa tarjica kullu cadmin ilaa makaaniha, aw kamaa qaala sala allahu caleyh wasalam, ama ilaa markaa lafahaasi ay halkoodii ku noqdaan. Ayaa culimmada qaarkood waxay idhahdaan waa markuu xidhanayey ee uu salaadda xidhay iyo intaanuu xidhan ka hor. Markaa kolkaas sadli wuu samayn karaa hadduu doono, waxa weeyaan wuu isdul saari karaa. Ama markan uu faatixada akhriyaayo sadli ma samaynaayo, waana arrin sunnada khilaafsan, laakiin salaaddiisu ma burayso, salaaddu ma burayso, sunnadiisa rasuulka calayhi salaatu wasalaam way khilaafsan tahay.
Saa'ilkani wuxuu leeyahay sheekh, kamaradda xukunkaygu waa maxay? Sawirka se goonida laskaga qaadayo muxuu noqonayaa?
Masaladan ah in sawir la qaado, sawirka noocyadiisa qaar ka mid iyagoo waa xaaraam, oo waa tii gacanta lagu sawirayey. Waxa la sawirayaana wax nool uu yahay, wax nool uu yahay, ama gacanta lagu sawiro, ama markaa waxa weeyaan naxti wax la yidhaha baa jira oo waagii hore waa la qori jiray, oo waa tan lagu qoro ee dhagaxda ama laga qori jiray. Ta markaa naxtiga la yidhaahdo oo dhagaxa iyo waxyaalaha laga qoraayo ama geedaha laga sameeyo oo suuradda ah oo mujahamka, taa iyadu markaa way ku ijmaaceen culammadu inay xaaraam tahay. Waxaa kaloo idna ijmaaca u dhow tii gacanta lagu sawiri jiray oo qofku gacanta ku sawirayo wax nool, intuu qalin qaato uu ama gidaar ku sawirayo ama uu marada ku sawiraayo ama meel kale uu ku sawiraayo. Ama tan kamaradda culimmadii hore kamay hadal, waa masalo mucaasara oo wakhtigan dambe timiday, waana laba nooc. Mid waa ta TV-ga weeye oo wax lagu duubo, taas markaa waxa weeye waa silaaxu dulxadayn bay yidhahdeen culimmadu. Ta TV-ga wax lagu duubayo, waxa la duubayo unbay ku xidhan tahay. Hadduu wax khayr uu yahay waa khayr, hadduu wax shara yahayna de waa shar. Taas iyadu markaa halkaas bay mariyeen oo iyada daatadeeda kamayna hadal, laakiin waxa lagu duubayo ee ay gudbinayso unbay ku xidhantahay. Amaa tan iyadu harka joojinaysa oo kamaradda ah oo moobaylada inoogu jirta oo lagu sawiraayo, taa culimmada qaar banneeyey baa jira, qaarna way ma oggola oo waxay dhaheen suuradday soo raacaysa. Waa masale markaa khilaaf uu ku jira wey bayna ahlilcilmi. Cid bannaysay baa jirta oo waxa weeyaan yidhi waa jaa'is, sababtoo ah suuraddii la xarimay ma soo galaysa yidhaahdeen, oo maaha waxaad aad gacanta ku sawirtay yidhahdeen.
Culimada qaarkoodna waxay dhahdeen waa suuraddii bay raacaysaa ilaa wixii daruuro ah ee aan laga maarmayn maahin, sida jawaaska safarka oo kale suuradda lagu dhejinayo oo qofkii kama maarmaayo, mana safri karo haddaanu taa qaadan ama aanu samaysan. Marka taas keliya wixii daruuro ah unbaa laga soo reebayaa buu, daruura unbaa laga soo reebayaa. Waase masale la isku khilaafsan yahay. Ibnu Cuthaymiin raximahullahu mar su-aasha la weydiiyey wuxuu yidhi waa taa kamaradda weyn, cidda markaa ogol waxaad moodaa buu yidhi xagga qawaacidka marka la eego inay iyagu u dhow yihiin buu yidhi, waa cidda ogol buu yidhi. Amaa cidda xaaraantinimaysay buu yidhi iyaguna axwadka iyo xalaal miiradka iyagaa uga dhow buu, oo marka axwadku wuxuu ku jiraa buu yidhi cidda xaaraantinimaysay, kuwa xalaaleeyeyna aqcad buu yidhi, macnaha xagga qawaacidka sharciga marka la eego oo inaan la odhanaynin waa macnaha waa suura aan la odhanaynin. Calaa ayi xaal masaladaasi maadaama ay khilaafiye ay tahay andaarta ahlulcilmiga mucaasiriintuna isku khilaafeen, anuu jaanib aan xoojin karayaa ma jiro.
Khayr aljazaa. Saa'ilkani wuxuu leeyahay ninka ragga ah sarajoogga ma ku kaadshi karaa? Sarajoogga ma ku kaadshi karaa?
Waxa weeye qofku inuu caado ka dhigta maaha joogto ah, laakiin mar iyo laba hadduu sameeyo laa ba'sa bihi, wax dhibaatiyii ma jirto, uuna iska ilaaliyo kaadidu inay ku duulduusho ama ay jidhkiisa soo gaadho. Marka haddii uu meesha uu markaa ku kaadshayo ay tahay meel uu aamin ka yahay in ay dib ugu soo noqoto sarajoogga dartii, oo ama dabayloo kale ay jirto ama markaa meel sallaxa ay tahay oo laga yaabo inay dib ugu soo noqoto, ma ahine dee waxa weeyaan sarajoog waa lagu kaadshaa daata ahaan marka laga hadlayo, haddaanay arrimahaasi jirin wax dhibaato ku jiraa ma jiro, bal axaadiis baa ku timidayba. Inkastoo la idhaha marka dadka dalabatulcilmiga waa ku munaasib in loo sheego, oo markaa waxa weeyaan qofka caamahayn weligii isagu maqal rasuulkaa ficilkaa sameeyey haddaad tidhaahdo kaa aqbali maayo, laakiin way ka sugan tahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo xadiis saxiixa ayay ku timiday. Imaam Albukhaarina waxaan u malaynayey in abwaabtiisa mid ka mida uu arrintaa ku soo dari jiray oo uu lahaa baabu man baala qaa'iman calaa subaadati qowm, baabu man baala qaa'iman calaa subaadati qowmin. Kabacdi uu keenayey xadiiskii Xudayfa ibnu Yamaan ee uu keenayey inuu ficil ahaan rasuulka arrintaas ay ka sugnaatay. Xadiis kalaa jira oo ay Caaisha tidhaahdo qofka idiin warrama inuu rasuulku uu ku kaadshay sarajoog macnaha waxa weeye faqad kadaba, been buu sheegay. Marka waxaa lagu xambaarayaa baa la yidhi waa calaa xasabi cilmiha, iyadu waa intay ogeyd unbay sheegaysaa, waayo safarada rasuulku ogolada iyadu may raaci jirin ilaa marmar maahine. Marka waxaana la yidhahdaa qofka shayga diidaya iyo ka ogol ee sugaya, ka sugayaa la hormariyaa, sababtoo ka sugaya isagu shay uu arkay oo siyaada cilmiya ayuu hayaa, ka diidayaana waxaa la odhanayaa isagu waa intuu ogaa weeye. Marka waa siday Caaisha u sheegtay inta badan rasuulka calayhi salaatu wasalaam ama dee bini aadmigaba ugu badan yihiin dabcigiisu dee waa fadhiga, laakiin mar iyo laba way ka dhaci kartaa qofka, wax maaniciihina ma jiro calaa ayi xaal.
Khayr aljazaa. Saa'ilkani wuxuu leeyahay rukuucda ama sujuudda inaad ka dambayso imaamka ood xilli dambe kacdo maxay noqonaysaa xukunkeedu?
Waxa weeye aad ku dayato, waa kii xadiiska rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu yidhi innamaa jucila alimaamu liyu'tama bihi, imaamka waxa loo sameeyey waa in lagu daydo. I'timaamkaasina xadiiskaa bayaamiyey, fa idaa kabbara fakabbiruu, markuu takbiirto Allahu akbar idhaahdo dabadii takbiirta waa tacqiib, in badan ha ka dambayn, hana ka horraynin, hana la socon. Marka hadduu qofku ka badiyo musaabaqaa la ydhaha. Dadka qaarkood baad arkaysaa isagoon sujuudin inay sujuuddii iyagu sii galaan. Waana kii saxaabigu yidhi radia allaahu canhu, marka rasuulku uu ictidaalka galo ee uu ka soo tooso rukuucda, qof annaga naga mid ihi dhabarkiisa ma soo foorarin jirin buu yidhi saxaabigaas, xataa yaqaca nabiyu sala allahu calay wasalam saajidan, ilaa rasuulku uu sujuudo. Marka inaad la socoto maaha, inaad ka horraysana maaha. Musaabaqadu waxay culimmaduna waa xaaraam weeye, waa imaamkoo laga horreeya. Xataa waxay ku marmaan salaaddiisii may buraysaa mise ma burayso. Muqaaranaduna waa isaga oo la socda, iyaduna waa la xukun bay dhahdeen, musaabaqadun bay la mid tahay. Ka dambaynta aad looga dambaynayaana sida halkan saa'ilkuu leeyahayna waa la mid iyaduna, Intuba waa khilaaf aad khilaafayso imaamka. Imaamka waad ka dambaynaysaa. Markuu rukuuco ha ka dambayna, ka daba rukuuc, tacqiib ka dambe, ta'ahur badanna looma baahna.
Jazaaka Allahu khayra aljazaa. Gabadh waxay leedahay saahiladani, gabadhu iyadoo ninka doonaysa inay guursato oo ay tidhaahdo uur ayaan kuu leeyahay, sidaasna uu ku guursado, xukunkeedu muxuu noqonaya?
Haweeneydu hadday xaamilo tahay oo waxa weeyaan caloosha ay wax ku sido, xamligaasina markaa uu yahay markaa xamli aan zino ku yimiday, culimmada badankoodu waxay leeyihiin lama meherin karo ilaa xamligaasi uu ka yimaado, ilaa waxaa caloosha ay ku sidaa uu imanayo. Waayo waxa weeyaan dee riximkeedii waa uu mashquulsan yahay. Ciddada waxa loo sameeyeyna waa sidaas. Ciddadu inay haweeneydu ciddo tirsato waxa weeyaan loo amrayaa waa in aan ikhtilaadul ansaab aanu imanin, oo waxa weeyaan la ogaado in riximkeedu uu beri yahay, si markaa nasabkii uu u noqdo wax waadixa oo aan markaa ku jirin madmadow aanu ku jirin. Marka haweeneyda xaamilada ah waxa weeyaan ma bannaana in xataa walow kii ficilkaasi uu ka ahaaday ha noqdo oo xamligaasi uu ka yimiday ha ahaadee, culimmada badankooda ama jumhuurtu waxay qabaan in caqdigaasi aanuu dhacaynin haddii la meheriyo, ma dhacayo bay yidhahdeen. Culimmada qaarkoodna waxay yidhaahdeen caqdigu haba dhaco laakiin u dhowaan maayo bay yidhahdeen. Way jiraan culimo saa yidhina oo caqdigii wuu dhacayaa oo waa la meherin laakiin u dhowaan maayo ilaa ilmahaasi uu imanayo. Qowlkaasina waa daciif wey. Culimmada qaar banayna way jiraan caqdiga iyo utagga labadaba, qowlkaasina kanuu ka sii daciifsanaanaya. Marka waxa weeyaan qowlka raajixa oo adilada sharciga ayna tusayso waa inaan la meherin ilaa uu markaa imanayo ilmaha caloosha ku jira, maadaama uu yahay ilmo aan sharci ahayn oon loo nisbaynaynin ciddii markaa waxa weeyaan xataa ficilkaasi uu ka yimid looma nisbaynayo, aabba uma noqonayo, bal hooyadiinbaa loogu yeedhayaa. Wixii intaa ka dambeeya oo riximkeedu uu beri noqdo waxa weeyaan caqdigu waa uu dhici karaa wixii intaa ka dambeeya. Markay markaa waxa weeyaan ciddadeedu saasay ku dhan tahay. Ama intay caloosha wax ku sido waa mamnuuc weeyaan in meher la sameeyo ama caqdi la sameeyo. Laakiin arrintaasi waxa weeyaan runtii waa arrin dhibteeda leh oo wakhtigan maanta aan ku jirnana aad iyo aad u badan. Waana mas-uuliyad ina saaran weeyaan dadka weliyul amriga iyo waalidiinta iyo dadka culimmada intuba inay markaa ay gacanta iska qabsadaan ay tahay. Waxaad aan munaasabadan kaga faa'iidaysanayaa in dadyow bashar ah oo markaa waxa weeyaan bini aadmiya lasoo tuuraayo oo lasoo dhigayo gidaarada iyo meelaha markaa waxa weeyaan si ay xayawaanaadku u cunaan iyo aydu, oo mar iyo laba iyo saddex aan ahayn intay arrimahaasi soo noqnoqdaan, cuquubo caama arrimaha caynkaasa ka dhalanaya oo dadka lagu camimo ayaa ka dhalanaysa. Kulle dadka afcaasha caynkaa ee samaynayana waa lala socdaa oo waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala ma mooga, bal dembigaasi waa loo kaydin, cuquubadaasina adduunyada guudkeeday ku heli intaan aakhiraba la gaadhinba. Adduunyada guudkeeda ayay cuquubadaasi ku heli doontaa qabla alaakhira, cidda afcaaliyaadka caynkaa ay samaynaysa oo intay jariimo ku dhacdo, jariimadaasi oo jariimatu zina ah oo khuduuradeeda leh, haddana ku daray in basharkaas noolaha ah uu ayda u soo tuuro oo xayawaanka u dhigo, waa jariimada dambana ka daran tii hore. Waayo ta hore waa jariimatu zina oo waa min kabaa'ir dunuub oo xad bay leedahay. Tan dambe laakiin waa qatlulbashar, waa bashar la dilay weeyaan. Marka tan kale ka adag qofka markaa waxaa arrintaas lagu dabdiyana waxa weeyaan waa in xadkii zinadana laga gooyo, arrintan kalena waa mag bay noqonaysaa. Waayo basharkii hadduu qofkaasi markaa qof nool oo.
Oo adduunyada yimidda isagoo nool waa diyo kaamila, diyo kaamila weeyaan. Haddii isagoo caloosha ku dhammaystirmay ay soo rido, walow adduunka markuu yimidda yaanu markaa calaamaad nololeed yaan laguba arkinbe, oo isagoo meydaba ha soo dhacee, taasina waa diyo kale yadna, oo diyadanubay ka fududahay. Waa laba kala diyo oo kala duwan un, oo midna waa diyo kaamila, midna waa diyo ay culimmadu idhahdaan waa 5 halaad, oo waa marka isagoo janiina uu soo dhaco. Jariimadaasi waa jariimo khuduuradeeda le weeyaan. Cidda qarinaysa ee og, idan waxaa laga yaaba, ma odhan karno qofkii ficilkaa sameeyin ba arrintaa og, ma odhan karno, bal oo laga yaabaa inta caa'ilada ee qoysku inay arrintaa la og yihiin. Dembigaa way la qaybtameen iyaguna, dilkaa qofkaa la dilay iyo zinadaasi qayb bay kula jiraan, bal dembigaasi iyada keligeed ku ekaan maayo, ku ekaan maayo. Marka waxa weeye arrimaha caynkaasiya waa in dhinac laga wada maro weeyaan. Waa wax foolxumo aad iyo aad u adag tahay oo cuquubaad halisii ay ka ratibmayaan. Waa waxyaalaha Ilaahay subxaana wa tacaala nicamka uu inagaga qaadaya wey. Ilaahay nicamkiisana waxaa lagu ilaaliyaa qofka oo macaasida ka fogaada ayaa lagu ilaaliyaa, qofka xumaanta samaynayana gacanta ka qabta oo ka joojiya. Nas'al Allah asalaama walcaafiya. Intaas marka anuu maba fahmi karaba, waa malaa wax dee wakhtigan socday weeyaan. Macnaha haweeneydu tiraahdo uur baan leeyahay, iyadoo uurkaasina waxba aanu ka jirin, si wiilka loogu guuriyo, waxaase wax la fahmi karayaba maahaba. Macnaha ma iyadoo uur runbaa la meherinaya miya ama saasa? Waa wax ghariiba weeye dee, oo markaa aanan anuu fahmi karin. Waayo waxa weeye midda kale dee adibaa jira, dad adibaa jira oo mukhtasiin ah. Marka arrimaha caynkaasoo kale waxa weye ma qarsoomi karaan, waa in dabiibka la geeyo oo la ogaado inuu waxaas jiriyo in kale. Marka khiyaanadaas way soo baxaysaa, wax qarsoomi kara maaha.
Saa'ilkani wuxuu leeyahay surwaalka oo qur'aanta ku dhaafsan haddaad salaad ku gasho ama aad tukanayso muxuu noqonayaa xukunka?
Surwaalka ama qamiiska ama macawista, wixii qofku xidhan yahay oo dhan, surwaalku keliya gaarkuma aha, wixii la xidhan yahay oo dhan baa soo gelaya, oo xataa cimaamadii baa soo gelaysa, waxa waa soo gelaya qamiiskii baa soo gelaya, macawistii baa soo gelaysa. Waxyaalahaasi libaaskay qofku xidhan yahay inuu isbaal ku sameeyo maaha. Isbaalkuna waa inuu kuraanta aanu hoosu dhaafin. Wixii kuraanta ka hooseeya waa xaaraan bay culimmadu ku ijmaacsan yihiin, waa xaaraan weeye. Maa asfala min alkacbayni fa fi nnaar, wixii labada kuraamood ka hooseeya naar baa iskale. Macnaha marada looma jeedo, waa jidhkaaga intii kuraanta ka hoosaysa ee oo dembigaasi aad ku gashay. Haddii markaa waxa weyn qayb jidhkaaga ka mida la cadaabana, dee waa jidhkaagoo la wada cadaabay. Marka arrintaas waxay culimmadu yidhaahdeen waa xaaraam weeye, mana bannaana isbaalku. Xadiis baa markaa wuxuu yidhahdaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma eego mana dahiro oo dembiga kama dahiro, cadaab kululna way leeyihiin. Laa yanduru halaaa laa yanduru allahu ilayhim walaa yusakiihim walahum cadaabun aliim. Inaanu Ilaahay eegayn, oo eegmada waxaa loola jeedaa un macnaha waxa weeyaan dee waa arrin iska macruufa, qofku markuu kuu cadhaysan yahay inaanu ku soo eegayn. Dunuubtoodii oo dhammaystirana yowm alqiyaama waa loo oofinayaa oo laga dahiri maayo, oo macnaha loo dhaafi maayo wey. Cadaab kululna way leeyihiin. Waa kii saxaabigu lahaa khaabuu wa khasiruu man hum yaa rasuul Allah, kuwaasi way hoogeen oo way halaagsameene, yay yihiin buu yidhi yaa rasuul Allah. Maxaa ku jiray marka? Almusbilu isaarah, oo qofka guntigiisa raariciya weeyaan, ee hoos u sii daaya ee dhaafiya kuraanta. Axaadiista qaarkood waxay yidhahdaan waa qofka khuyalaa u sameeya ama kibir arrintaa u samaynaya. Xataa haddii lagu qaydo khuyalaa, xukunkan baa macnaha khuyalaagu lagu qaydayaa, laakiin xaaraannimadii adilada kale sheegayaan sideedii bay ahaanaysaa, oo waa in qofku uu markaa guntigiisa uu sii daayo oo kuraanta hoos u dhaafiyo isagoon khuyalaaba ula jeedin, waa xaaraam, waana min kabaa'ir dunuub bay dhahdeen culimmadu. Amaa inaanu Ilaahay eegayn ama aanu dahiraynin, cadaab kululna ay leeyihiin, waxaa lagu qaydayaa markuu khuyalaa u samaynayo ama kibir uu u jiidaayo. Marka arrintaa ha ka digtoonaadaan dhallinyartu, ka digtoonaadaan.
Surwaalka iyo qamiiskuna iyo macawistu intuba quruxdoodu waxay ku eg tahay inay kuraanta markaa waxa weeyaan aanay ka hooseyn. Quruxdiisu markaasay ku eg tahay. Damalaa quruxdan maanta waxa weeyaan qofku unbaa siduu isagu u arko qurux moodaya, laakiin qofku hadduu qamiiskiisa dhulka jiido maxaa quruxba ku jirta? Surwaalkii haddaad dhulka jiiddo qurux baa ku jirta? Wax quruxay leedahay ma jirto, bal waa foolxumo weeyaan, waa foolxumo. Marka islaamku qurux buu inoogu yeedhaya oo ina amraya. Marka ciqaabtaana wuu kaa ilaalinaya. Waa kii Cumar ibn Khadaab radiallahu canhu ku lahaa wiilkii dhallinyarka ahaa ee u soo galay isagoo guntigiisa uu dhulka u jiidayo, kor u qaad buu yidhi guntigaaga buu yidhi, sidaasaa maradaadana u fiican buu yidhi, aakhiradaadana u fiican. Marka qofku waa inuu saa sameeyo oo uu arrintaa ku dadaalo. Dad badanna way moogyihiin arrintaa. Dhallinyarta qaarkood waxay sameeyeen markay masaajidka soo galaan unbay laalaabtaan, markuu masaajidka iridiisa ka baxana wuu sii daynayaa. Arrintani kuma khaasaa masaajidka, waa caam weeyaan xilli walba. Ama xagga salaadda, salaaddiisu waa sax weeyaan oo ma burayso.
Jazaaka Allahu khayra aljazaa. Saa'ilkani wuxuu leeyahay sheekh, koofiyadda aan xidhanahay markaan sujuudsanahay haddii ay xirabaha soo gaadho muxuu xukunkaygu noqonaya?
Masaladaasi waxa weeye qofka oo koofiyad uu sito markuu sujuudayo ay xiribaha soo gaadho, markay xiribaha soo gaadho markaa mawdicii sujuudda ayaa markaa waxa weeyaan iyo dhulkii waxa u dhaxaysa koofiyaddii. Marka masaladaasi waa masale ay culimmadu ka hadlaan, waa masalada la yidhaahdo waxa weeyaan wadcu lxaa'il cala alard. Waa sujuudda, xubnihii sujuudda iyo dhulka oo ay wax u dhexeeyaan, xubnihii sujuudda iyo dhulkii aad ku sujuudaysay oo ay wax u dhexeeyaan, taas weeye. Marka waxay u kala qaadaan, laba u kala saaraan. Waxani wax aad dhigtay inuu yahay wax dhulka aad dhigtay ood ku gogashay, sida sujaajadda iyo cimaamadaada oo aad dhulka dhigato iyo go'aaga oo dhulka dhigato iyo wixii la mida. Taasi markaa khilaaf kama taagna, waa jaa'is weeye. Iyo shay adiga kula socda oo cimaamad aad huwan tahay ama koofiyad aad xidhan tahay ama qamiiskaaga gacantiisa oo waa kumkii oo aad soo dheerayso oo aad markaa waxa weeyaan dhulka iskaga dhigto. Markaa shaygaasi waa shay marka aad sujuudaysana dhulka kula imanaya, marka aad kacaysana ku raacaya. Kaa culimmadu waxay yidhahdeen haddii xaaje iyo dan kugu qasbaysa ay jirto, maxaa ka mid ah xaajada? Sida dhulka oo dhagax leh ama qodax leh ama qabow ama kulul iyo wixii la mida, waad isticmaali kartaa bay yidhahdeen. Haddiise u xaajo oo ka ratibmaya oo kugu kalifaya aanu jirin inaad dhulka iskaga dhigto, waxay yidhahdeen waa karaahiyo. Culimada qaarkoodna karaahiya ma jirta yidhahdeen, oo karaahiyadaasi waxay leeyihiin adilo sharciya caddaysay in shaygii oo kula socda marna dhulka aad iskaga dhigi karto, marna markaa waxa weeyaan aad hoosaysiin karto. Calaa ayi xaal waxa fiican wax qofka ku kalifaya haddaanay jirin oo aanu dhulka oo dhagax leh tusaale ahaan oo aanu ku sujuudi karayn, arrimahaasi haddaanay jirin inuu iska daayaa fiican. Mar haddii yahay uu shaygaasi yahay shay isaga jidhkiisa markaa kolla raacaya oo aan ahayn shay uu dhulka ku goglay aanu ahayn.
Saa'ilkani wuxuu leeyahay in ay gabadhu xagga hore gaadiidka karto welibana bajaajta muxuu xukunkaygu noqonaya oo ninka garab fadhiisto dhinaca ku qabato ninka?
Waxaa laga rabaa tasawun iyo is-ilaalin iyo waxa weeyaan isdhowrsoonaan baa laga rabaa iyo xishood. Una malayn maayo dee qof sidaa haweeneyda saa samaynaysaa inay tahay markaa haweeney nafteedana ixtiraamaysa, diinteedana ixtiraamaysa. Way iska caddahay dirawal ag fadhiisanaysa ruux markaa waxa weeyaan wax isku falaysaa ma samaynaysaba horta sidaas. Taas way iska caddahay inaanay halkaa fadhiisanayn. Bal waxaa laga yaabaa hadday qaybahan kale nin ku aragto inaanay soo gelinba oo ay raadsato mid dumaruni saaran yihiin. Dadkuna saasay u kala soocan yihiin. Ta sidan samaynaysana de waa diindarruunbaa wadda. Marka waxaan leenahay dee Allaha soo hadeeyo, umana bannaana arrintaasi, umana bannaana. Dumarku hadday bajaajta oo kale gooniba u kiraysan karaan, masay saddex yihiin, ama ha raadsato kuwa dumarku saaran yihiin, dumar ay saaran yihiin ha raadsato. Waxa weeyaan hadday keligee tahayna dee laa ba'sa bihi. Hadday markaa laba qof oo kale yihiinna, marmarka qaarkood waxaa jira laba qof ay yihiin keliya oo de markaa istaabasha aanay jirin oy kala fog yihiin, markaana dhibaata kuma jirto markaana, laakiin inay dirawalkii ag fadhiisato dhinaca ku qabato wax sharciga oo bannaynaya ma jiro.
Saa'ilkani wuxuu leeyahay Sheekh, Allah ku xifdiya, Ilaahay dartii baan kuu jeclahay. Waxaan ahay wariye, waxaan jeediyaa wararka, waxaanan buunbuuniyaa ama beekhaamiyaa hadalladana soo gaadha ama hadallada dadka. Marka muxuu xukunkaygu noqonayaa?
Waxaan leenahay beekhaaminayna beekhaaminta ka daayo, sheeg un, khayr Allah ku siiye, wixii wara sheeg oo siduu yuhuunu sheeg, oo intaa yaraad ku buunbuunintun ka reeb iyo beekhaaminta.
Khayr aljazaa. Saahilkeen wuxuu leeyahay, waa saahilad, waxay leedahay Facebooka waxay saaran sawir aniga aan ahayn, dadkana waxaan iskaga dhigaa inaan aniga ahay, saas baan ku shukaansadaa, balse waxba iga soo gala lacago. Muxuu markaa xukunkaygu noqonaya?
Arrintaasi waxa weeyaan dee waa xaaraanimadeeda waa waadix, waana iska caddahay, waa zuur wey, waa zuur iyo buhtaan uu magaciisii qarinayo oo uu wax kale ama ruux dumar uu iska dhigayaa weey. Waxayna malaha arrimahaasi waa arrimaha hadda wakhtigan dambe iminka socdaan is idhi, oo waxa weeyaan maalin dhoweyd arrin saasoo kale ku saabsan ayaa culimmada magaalada oo kulle ragga waaweyn ah mid ka mid a uu nooga warramay arrintaasi, oo waxa weeyaan xataa markaa deheer maxkamadeedba gaadhayba. Marka arrimahaasi waa arrimo khuduuradeeda le weeyi, xaaraamna weeyaan, waana suur iyo buhtaan weeye inaan magacaan magaciisi ahayn uu sheegto oo ku qaraabto, kabacdina saas wax loogu soo diro, ama markaa ruux dumara isagu waa iska dhigo. Kolley dee kan isaguna ku kadsoomayaana waa qabi la mida un, waxba ku dhaamin weeye, walqabaawadu isaguna ay dhinac ka saaran tahay weeye arrintaasi. Laakiin ma bannaano, ma bannaano, waana xaaraam. Wixii ku soo gala calaa haadihi dariiqana xaaraan buu noqonaya.
Jazaaka Allahu khayra aljazaa. Saahilkan wuxuu leeyahay, sheekh, in badan dadka waxaa ku badan inay cilmigii ka haajireen, waxayna u bateen qaybta maadiga. Waxaad arkaysaa aqoon-yahano iyo rag brofesoro ah haddana wax fara badan cibaadaadkaan ka saxayn, iyagoo jaanis awoodna u hay, jaanisna u haya, awoodna u haya inay cilmigii bartaan. Markaa kuwa iyo raggaasaan ku jiraay, maxaad nagula talinaysaa?
Cilmiga sharciga barashadiisu qayb waajiba jirta oo qofka aan loogu cudurdaaraynin, jaahil baan ahay aan loogu cudurdaarayn. Waa qaybta cibaadadiisu ay ku saxmayso weeyaan, ama salaad ha noqoto ama soon ha noqoto ama xaj iyo wixii la mid ah. Taa loogu cudurdaari maayo, qofna loogu cudurdaari maayo. Culuumta kaleba waa ka waqti u helay, waa inuu cilmigii sharcigana uu bartaa, waa ku waajib wey. Amaa cilmiga noocaan waajib ku ahayn baa jira oo la yidhaha waa furuudulkifaayaat, oo waa cilmiga kiisa markaa daqaa'iqa ah oo fanni funuunta ka mida lagu takhasusayo ama lagu tabaxuraayo. Dee taasi waa fardul, waa min furuud alkifaayaat wey. Oo haddii dad ka mida la helo ama cid ka mid ihi ay arrintaa la timaad, intii kale dembigii wuu ka dhacay, laakiin qayb waajib kuga aa jirta. Marka qofka waxaan leenahay cibaadaadkaagu waxay ku saxmayaan inaad barataa waa kugu waajib, laguguna cudurdaari maayo jahli, laguguma cudurdaarayo.
Khayr aljazaa. Saahilkan wuxuu leeyahay, sheekh, markaan weysaysanayo haddaan tirada kala duwo oo saddexna aan gacmaha maydho, labana aan wejiga maydho, muxuu xukunkaygu noqonayaa? Tiradii marna buux.
Taasi way iska bannaan tahay. Xubnaha qaarkood labaad ka dhigi kartaa, xubnaha qaarkoodna saddex baad ka dhigi kartaa, xubnaha qaarkoodna mid mid waad ka dhigi kartaa. Laakiin qofka saddexdaba dhammaystira ayaa ka kaamilsan qofka markaa ka nuqsaamiya. Marka mid wax ka yari ma jiro, saddex wax ka badanna ma jiro. Xubnaha qaarkoodna waad kamili kartaa, qaarkoodna waad ka yarayn kartaa.
Qofkii xukunka rajmiga diida xukunkiisu muxuu noqonayaa? Xukunka rajmiga qofka diida isaga xukunkiisu muxuu?
Waa xukun Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qur-aankiisana ku sheegay, rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam uu sunnadiisa ku bayaamiyey, waa rajmiga. Walow markaa waxa weeyaan aayadda ha la nasakho xaggii tilaawada, oo aayaddu waa mansuukho xagga tilaawada, laakiin xaggii xukunkeedu waa uu jiraa. Adilada xagga axaadiistana way ku timiday, waana axaadiis markaa waxa weeyaan marka laga hadlayo xaggii sixadana aclaa darajaatu sixa ayay marayaan, sixada halkii u dambeysay ayay ku jiraan. Marka qofka diida xukunka rajmigii waa markaynu inagu masalada xukunkeeda ka hadlayno weeyaan, xukunka masalada waa markaan ka hadlayno weeyi, wuu ku gaaloobayaa oo wuu ku kufriyayaa oo Oo islaamnimadiisu waa uu kaga baxayaa. Waa marka masalada xukunkeeda laga hadlayo. Ama inagu shakhsi kama hadlayno. Shakhsigu wuxuu yeelan karaa cudurdaaruu yeelan karaa. Maxaa ku kalifay inuu diido? Ma jahli baa u geeyey? Ma shubhaa jirta uu u fahmi laayahay oo arrintan ka hor joogta inuu fahmo, oo la rabo dadka ahlulcilmigii inay u bayaamiyaan? Taasi waa masalada la yidhaahdo inzaalu alxukmi cala almucayan, qof mucayan ah in la xukumo. Taasi waa masalo gaara weeyaan, dadka ahlulcilmiga u taallaa. Shuruuday leedahay, dawaabid bay leedahay, mawaanic baa la eegaa, shuruudo kalena waa la eegaa. Markay mawaanicdaasi meesha ka baxdo, shuruuduhuna ay buuxsamaan, waa qofka lagu kufrinimo xukmiya. Laakiin hadda innagu waxaan xukumaynaa masale sharciya, waana ta la yidhaahdo inzaalu alxukmi, inzaalu alkufri cala alxukmi. Waa xukun mas'ale, waxa weeyaan xukun qowl ama ficil baan xukumaynaa innagu, macnaha saasaan u jeednaa, oo inzaalu alkufri cala alqowl aw cala alficil saan u jeedo. Qowlkaasi waa gaalnimo oo kale tiyo la yidhaha weeyaan, ficilkaasi waa gaalnimo. Marka qowlka caynkaaya ama ficilka caynkaaya oo ah inkaaru rajm waa kufri weeyaan. Laakiin shakhsiga kama hadlayna. Shakhsigu arrintaa diiday in isaga si gaara loogu gaalnimo xukmiyaa waa arrin arrintan ka saa'idsan weeye, ka kororsan oo waxyaalo kale markaa eeganaysa. Inta badanna xukunka rajmiga cidda diiddaa waa dadyowga cabbay amase dhamay, sidaan doonnaan ka cabirnee, afkaarta reer galbeedka ee qalloocda kuwa ka dhargay weeyaan, kuwa inta badan diidaa, iyagoo waxyaala markaa aaraa aan meelmar ahayn oo dadka sufahada ah ee caqliga gaaban la uun mooyaane aan dadka kale markaa aan lagu qancin karaynin la imanaya, oo odhanaya waa xukun bashiica ama waa xukun foolxun iyo wixii la mid. Ilaahay subxaana wa tacaala xukunkiisu waa xukun qurux badan weeyaan. Waman axsanu min Allaahi xukman liqowmin yuuqinuun. Waa dad yaqiinsan, maaha cid walba. Ilaahay wuxuu daba dhigay liqowmin yuuqinuun, ama liqowmin yajhaluun iyo qolo markaa waxa weeyaan aan waxba fahmaynin, Ilaahay xukunkiisa markaa waxa weeyaan waxba ka garan maayaan. Laakiin ciddii yaqiin leh oo xukunka Ilaahay garanaysaa waa xukun qurux badan weeye mar walba. Marka ma eegaan baa la dhaha had iyo jeer ficilka qofku uu samaynaya ma eegaan, laakiin ficilka lagu samaynaya eegaan. Had iyo jeer dadyowga reer galbeedka, arrintaa horena waan u tilmaamay, waxay wax ku eegaan baa la yidhi waa waxa weeyaan waa licaynin cawraa. Tusaale ahaan, qofku aragtidiisa uun maaha inuu dadka ku qasbo. Haddaad eega muraayad xidhata baa la dhahdaa, muraayaddaasi sida u egtahay unbuu dhulkuna kuu noqon, soo maha? Dee haa, saas wey. Marka iyagu tay xidhan yihiin unbay wax ku eegaan, ee uma ogayn markaa waxa weeyaan inaan lala mid ahayn. Waxay markaa eegaan had iyo jeer jariimadani waa jariimo weyn bay odhanayaan, laakiin ta uu qofkani galay ma arkayaan, ta uu qofkani galay ma eegayaan. Eega tusaale ahaan, qof baa wax dilay, waxay ku odhanayaan lama dilayo, waa in la xabaaso oo la xidho un. Waa maxaa loo dili waayey? Dee dilku waa jariimo adag weeyaan, oo isagoo wax dilay isagu naftan uu dilay mayna iyadu markaa bashar hayn. Marka ma eegaan had iyo jeer waxa weeyaan ficilka uu qofku ku dhacay, laakiin waxay eegaan kan dambe ee lagu samaynayo. Marka inay ku tilmaamaan jariimo, yidhaahdaan had iyo jeer waxa weeyaan rajmiga iyo wixii la mida, waxa weeyaan waa hadda arrintaan idiin sheegayo oo waa aragti guracan weeyaan. Ficilka qofkan uu samaynayo ma arkayaan, laakiin qof kasta oo si xikmada sharciga u eegaa uu ogaan karaa in cuquubaadka sharcigu uu inoo sheegay ama uu inoo xadeeyey inay yihiin cuquubaad munaasib ah, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala halkii ku munaasibka ahayd uu dhigay. Waayo Ilaahay waa xakiim. Xakiimna waxa weeyaan cidda shay kasta halkii Ilaahay ugu talagalay dhigtay weeyaan. Ilaahay waa markaa xukunkiisu waa uu fal suuban yahay, laakiin aragtida xun ee qaldan ama qofka caqligiisu uu maradku ku jiro ee xanuunsan ayaa markaa si qaldan u arkaya. Waayo haddaad xanuunsan tahay shayga macaani qadhaadh buu kuu noqon, waa saas wey. Waayo adaa marad qabadee, adaa xanuunsan. Marka waa qof xanuunsan qofkaas. Qofka xukunka Ilaahay uu deeqi waayaa waa qof isagu marad ku jiro xanuunsan weeye. Laakiin xukunka Ilaahay waa xukun markaa munaasib ah oo ka yimid markaa min xakiimin khabiir.
Masaladana waan sheegnay inuu ku gaaloobayo haddii uu diido marka axkaamta rajmiga, waayo xukun qarsoon maaha, waa waadix wey, waayo axkaamta khafigaa kuma jiro.
Saa'ilkani wuxuu leeyahay sheekh, ka waran qofka khilaafa ijmaaca, muu ku gaaloobayaa?
Si uu khilaafin bay ku xidhan tahay dee nooca uu yahay. Ijmaac oo dhan qofku hadduu khilaafo ee waxa weeyaan laguma gaalnimo xukmiyo. Ijmaacaadka qaar baa qofku ku gaalooba hadduu khilaafo, ijmaacaadka qaarkoodna kuma gaaloobayo. Marka ijmaacaasi noocuu yahay bay ku xidhan tahay. Iyaga tusaale ahaan waxyaalaha ay muslimiinta ku ijmaaceen maxaa ka mid a? Salaadu inay shan yihiin, salaadaha faralkii, ama salaada duhur inay 4 ragcadood ay tahay, ama zinadu inay xaaraam tahay, ama khamridu inay xaaraam tahay, sakadu inay qofka hantida le waajib ku tahay. Umuuraha caynkaasoo kale waa ijmaac. Imika taasoo kale hadduu khilaafo maxaan odhanaynaa? Dee wuu ku gaaloobaya. Ijmaacyada qaarkoodna qarsoodi baa ku jira, oo bal culimmadu waxaa laga yaabaa inay isku khilaafaan iyaga laftoodu oo yidhahdaan masaladani ijmaac maaha iyo way tahay. Marka taasoo kalena way ka duwanaanaysaa. Marka waxay noqonaysaa uun hadba masaladu ee nooca ay tahay iyo ijmaacaasi noocuu yahay inbay ku xidhnaanaysaa.
Khayr aljazaa. Saa'ilkani wuxuu leeyahay sheekh, Allah ku xifdiye, waxaad iga jaahil tirtaa ragga la dhaahdo qur'aaniyiintu waa maxay? Qur'aaniyiintu.
Qur'aaniyiin sidaas ayaa markaa inta badan la yidhaahdaa, waa qur'aaniyiin bay yidhaahdeen, laakiin anugu maba jecli in qur'aaniyiin la yidhaahdo, oo waxa weeyaan ma fiicna in lagu magacaabo qur'aaniyiin, waayo anu waxaan u arkayaaba arrintaas inay tashriif la sharfa ayay tahay. Qur'aaniyiin waa nisba ila alqur'aan, qur'aankii baa loo idaafeeyey, qur'aankana beri buu ka yahay qofkaas, qur'aanka beri ayuu ka yahay, kuma camalfalin, bal wuu ka gaaloobay qur'aanka. Hadduu qur'aan wax ka garanaayo sunnada rasuulkaba ma diideen, waayo qur'aaniyiin waxaa la dhahdaa waa kuwa idhaahda kuma camal falayno ee waxa weeyaan sunnada wixii ku yimaada ee qur'aankaa keligii inagu filan ee isaga uun markaa waxa weeyaan aan ku dhaqanno. Hadduu qur'aan wax ka garanaayo sidaaba ma yidhaahdeenba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qur'aankiisa ku yidhi wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Halkuu ka maraya markaa aayadda? Wamaa aataakum arasuul aaway halkay ku dhacday marka? Markaasaa qur'aani la odhanaya. Wax alla wuxuu qur'aan kala socdaa ma jiro, culimmaduna way gaalaysiiyeen, waa kufaar weeyaan, muslimiinna ma aha, saa ula socda. Gaalnimadoodana laba cali iskuma haysato. Haddaad moodayso masale khilaaf iyo waxaas uu ka taagan yahay, ma aha, khilaaf kamaba taagna kufrigooda, waa waadix ka wuduuxi shamsi wey, ayuu diinta uga baxay qofkaas. Mana suurtoobi karto inaan qur'aanka ku dhaqanno innagoo sunnada aan qaadanin, inagoon sunnada qaadanin, ilaa culimmada qaarkood ay yidhaahdeen xaajada qur'aanku uu u qabo sunnada ayaa ka badan sunnadu xaajada ay u qabto qur'aanka. Welidaa markay masalada ka hadlayaan culimmadu waxay idhahdaan xaajatu alqur'aan bisunna, ama xaajada qur'aanku sunnada u qabo ayay idhahdaan. Ee ma idhaahdaan xaajadu markaa sunnadu qur'aanka u qabto, ma idhahdaan. Sababtoo ah waxa weeyaan qur'aanku waa aasaaskii tashriica. Intaasoo masalo oo mujmala oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu markaa si guud u sheegay ayaa jirta oo rasuulkuna uu bayaamiyey oo aanuu qur'aanku ka hadal. Salaaddii baa ka mid a, soonkii baa ka mid a, wa aqiimu salaata. Ilaahay saasuu yidhi wa aqiimu salaata, salaaddii tukad. Saynu u tukan haddaan sunnadii ku dhaqmi weyn? Qur'aanku ma wuxuu inoo sheegay inay 5 salaadood ay jiraan oo shanta salaadood ay markaa midiiba intaasoo ragcadood ay ka koobanta, oo taa xilligaa la tukanayo, taa xilligaa la tukanayo, oo waxaasi salaadda uu jebiyo oo waxaasi aanu jebin. Wa aatu zakaata buu Ilaahayna yidhi. Intee la bixinayaa? Xoolihii intee laga bixin? Geelii intee laga bixin? Loodii intee laga bixin? Lacagta intee laga bixiyaa? Goormaa la bixiyaa? Yaa la siiyaa? Xajkii buu Ilaahay qur'aanka inoogu tilmaamay. Rasuulku wuxuu yidhi lita'khuduu cannii manaasikakum, aniga iga qaata xajka sida loo gudanayo. Salaadda rasuulku wuxuu yidhi salluu kamaa ra'aytumuunii usallii. Idankii lagu soo dejiyey aayaddan qur'aankaa oo ah wa aqiimu salaata ayaa ina baraya sidaan u tukan lahayn. Marka ninka ku odhanaya sunnada laguma dhaqmaayo, had iyo jeer waxaad ogaataan acdaada islaamka ama dadka islaamka cadowga ku ih islaamka waxay ka weeraraan had iyo jeer waa halbowlaha.
Qof haddaad dilayso halbowlaha la gooyaa soo maa? Waayo haddaad lugta iyo gacantii wax kaga dhufato dee wuu soo kici, laakiin haddaad halbowlaha ku dhufato qofkaasi dib muu soo kacaya. Marka halbowlahay rabaan inay islaamka ka weeraraan. Waa cadow acdaa kuwii u dambeeyey wey kuwaas. Markay ku leeyihin sunnadaa ku dhaqmi, waa diintii oo dhan ka teg wey. Marka waxa aad aragtaan oo anwaacda caqaa'idka caynkaa ee xambaarsan ee waxa weeyaan waa in sida ugu dhaqsiyaha badan wax looga qabto weyn, oo haddii marka in uun diin la danaynaayo in la isku daaye maaha. Waana jaahil min ajhali naas baa la odhanaya, dadka ka ugu jaahilsan wey, waayo waxaas waxba kama soconayaan. Allah subxana wa taala.
Khayr aljasaa. Saa'ilkani wuxuu leeyahay sheekh, maxay yihiin calmaaniyiintu?
Calmaaniyadda waa kuwa kala saara diinta iyo dowladda, faslu diin can idowla. Daa yidhaahda diintana masaajidada ha loo daayo oo halkaa ayaanay soo dhaafi, waxa kale ka soo hadhana maskaxdaa lagu maamulaya oo lagu wadaya, de waa kuwaa weeyaan. Oo markaa waxa weeyaan kuwaas baa calmaaniya la dhahdo. Maa lilaahi lilaahi wamaa liqaysar liqaysartii weeyaan. Waxaasna ilaahay baa leh, waxaana qaysar baa leh, isma soo dhexgalayaan. Waa kuwaa weeye. Diinta islaamkuna waa dhaqan kaamila weeye, oo waxa weeyaan qofka noloshiisii oo dhan weeyaan, waa noloshii oo dhan, waxba kama dhinna. Marka iyaguna way kala saarayaan oo waxay leeyihiin diintu waa uun waa ruux iyo xidhiidh ka dhaxeeya addoonka iyo ilaahay bes. Shu'uunta dadka iyo maamulka iyo waxa weeyaan sida loo dhaqmayo iyo sida ummadda loo maamulayo iyo waxaasi markaa waxa weeyaan shuqulkuma le diintu. Waa kuwa waxaa sameeya. Waxaana keenay baa la dhahdaa nidaamkaasi waxa uu yimid dee wakhtiyo dhexe ayuu yimid oo uu caalamka islaamka ku soo kordhay. Xataa gaalada wakhtigii hore masiixiyaday ku dhaqmi jireen, iyaga laftigoodu waa quruuntii dhexun bay qaateen arrintaas. Quruuntii dhexe ayay qaateen ee hore umayna oqoon arrintaa oo ma aanay jirin. Waana kulle taariikh dheer oo ay tahay qofku inuu markaa waxa weeyaan uu dib u raaco goormay bilaabmeen, nash'adoodii siday ku bilaabmeen. Waxa weeyaan waxaad se moodaa inay markaa waxa weeyaan hadda waqtiyada qaarkood ama waqtiyadii dhexe ay iska sii markaa waxa weeyaan gebagababa ahaayeenba. Marka kuwaasi waa kuwaa weeye, alcalmaaniya waa kuwaasi. Taariikh bay leeyihiin, waxay leeyihiin xilli ay bilaabmeen baa jira, ducaad bay leeyihiin, wahaakada. Meel walbana caalamka way joogaan, way joogaan. Waa laga yaabaa inay markaa waxa weeyaan ay meel kasta oo aan joognaba ay nala joogaan. Uu ku odhanayo xukunka ilaahay waa aduu gaar ku yahay, waa qadiyad shakhsiyahe, ma khuseeyo markaa waxa weeyaan bulshada iyo nidaamka siyaasadda iyo waxaas ma soo galo. Haaulaahi hum alcilmaaniya. Cilmaaniyadaad maqashaa waa noocaa weeye.
Khayr aljazaa. Saa'ilkani wuxuu leeyahay ninka xaaska leh isla markaana ku dhaca dembi, dembigaasoo ah inuu diinta caayo, miyuu gaaloobayaa? Hadduu gaaloobana islaantu ma ka furmaysaa?
Qadiyadda diincayga iyo waxa weeyaan walciyaadu billaah iyo ilaahay oo la aflagaadeeyo oo la caayo iyo rasuulka iyo waa lagu gaaloobayaa, waa masale lagu gaaloobayo weeyaan. Culimaduna saasa u sheegeen inuu qofku ku gaaloobayo. Oo xataa waxaa jira kutub ay culimmadu ka qoreen oo mucaasar iyo kuwo horeba way iskugu jiraan. Marka calaa ayi xaal arrintaasi waa kufrinimo waana gaalnimo weeyaan. Qofku mar hadduu diintii aflagaadaynayo ama ilaahay uu aflagaadaynayo ama rasuulka uu caayayo, waa kufrinimo weeyaan. Hadduu markaa qofku ku kufriyo oo arrintaa uu ku dhacana, oo kufrinimadaasi markaa waxa weeyaan dee ay marto qanawaadkii la marinayey oo dadka ahlulcilmiga ay eegaan oo markaa saas qofka lagu kufrinimo xukmiyo, dee sawjadu way ka furmaysaa markaa.
Khayr aljazaa. Su-aasha ugu dambaysa insha Allahu tacaala caawa kulankeennan koowaad, saahiladana waxay leedahay haddaanu islayna jaarkayaga aan nadar iyo dhaar ku maro inaanan xidhiidhinayn ama booqanayn, muxuu xukunkaygu noqonaya?
Xadiis baa rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man xalafa calaa yamiinin fara'aa hayrahaa khayran minha falyukafir walya'ti aladii huwa khayr. Hadduu qofku ku dhaarto inaanu waxaa samaynaynin, waxa uu ka dhaartina wax khayr la uu yahay, sida isagoo yidhaahda dee jaarkayga ma xidhiidhinayo, hebel lama hadlaayo, waxa weeyaan oo arrimaha caynkaaya oo khayrkuna uu ku jiro, qaraabadayda wa inaana xidhiidhinin buu ku dhaartayba. Arrimaha caynkaaya markuu ku dhaarto, dhaartiisa uu ka kafaaro gudanayaa, shayga khayr kalena wuu la imanayaa. Waa sidaa weeye. Marka jaarkii waa inuu xidhiidhiyo, Xidhiidhkii qaraabada waa inuu ku soo noqdo, walaalkii uu yidhi lama hadlayo waa inuu la hadlo, dhaartiina uu ka kafaaro gudanayaa, dee kafaaratulyamiin buu la iman.
Khayr aljazaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala miisaanka xasanaadka u saara sheekha. Ilaahay dembigiisa hore iyo kiisa dambaba ha dhaafo. Majliskan aan iskugu imanayna ha inooga yeelo ku khayr qabo oon ajri la kacno insha Allahu tacaala. Barnaamijkani barnaamijka xiga intaas kugu imanayno waxaa idinku dhaafaynaa salaanta islaamka. Waxaanaad kusoo diri doontaan su'aalaha sidaan hore igu sheegnay ilayskaaqoonta@gmail.com iyo Umma Media 384. Sanaaduuqda masaajidda lagu nabi doono oo masaajidkan ka kow yahayna insha Allahu tacala ku ridi doontaan. Wahada billahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.